Halkani waa degmada Warshiikh. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waxay hoos tagtaa maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle. Waa degmada labaad ee ugu dhow magaalada Muqdisho marka laga yimaado degmada Balcad. Sidoo kale waa degmada koowaad ee dhanka xeebta ugu dhow magaalada Muqdisho. Qiyaastii ku dhowaad 90 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Waa magaalo cilmiyeed ay ku soo noolaayeen muddo badan culamo Soomaaliyeed. Sidoo kale waa dugsi dareeriyey ku dhowaad milyan culamo ah. Waxaa laga soo tabiyaa taariikho kala duwan oo ah inuu magacaasi ugu baxay. Magaceeda Warshiiq markaad u fiirsato waa laba eray oo si saaran oo ah war iyo shiiq, taasoo macnaheedu tahay laba qaab markii loo qaadaba. Waa tan koowaade inay tahay hadalkii shiiqa, iyo sidoo kale inay tahay war oo ah meesha biyuhu ku jiraan. Sidoo kaleeto taariikhda laga soo tabiyey markaa isku fiirsana waa laba waxyaalood oo isku dhow in magacaasi ugu baxay. Aatan koowaad ku hormarno magaca Warshiiq. Waxaa la sheegaa inuu xiray afar ka mid a culammada Soomaaliyeed boqor mar ka tali jiray magaalada Muqdisho, sidaasna ay hameen hameenada ka mid a ay ka soo fakadeen xabsigii, soona aadeen dhankan iyo hadda meesha ay ku taalla magaalada Warshiiq. Afartan culumaa markii ay ka soo baxsadeen xabsiga ayaa waxaa la sheegaa inay soo mareen xeebtan oo hadda la yidhaahda Warshiiq, sidaasna ay salaad subax ugu gashay. Kadibna ay meesha ku arkeen ceel yar oo halkaa ku yaala. Dadka qaarna waxay dhahaan wadaad ka mid a wadaadada ayaa gacanta meesha ku qoday dhulka, kadibna biyo ayaa ka yimid. Laakiin xaqiiqada ugu dhow waxa ay tahay in meesha uu ku yaalay ceel yar. Kadibna waxay ku soo weysaysteen salaadii subax, wayna soo socdeen muddo. Barqadii ayay waxay ku soo baxeen reer ay joogto haweene, waxayna u sheegeen in xal oo dhan ay soo dheelmanayeen, sidaa darteedna ay doonayaan in la marti sooro. Haweeneydaas waxay u sheegtay in reerka wax la cunaa ay yaalin, laakiin biyuhu ay yihiin biyo aada uga fog. Kadibna waxay u tilmaameen in halkaa ay ku soo arkeen ceel. Haweenaydiina waxa ay soo aaday ceelkii. Qof kasta oo haweeneydaas ka hor yimaado weydiiyana xaggee u socotaa, waxa ay ku dhehaysay Warshiiq, taasoo macnaheedu ay tahay shiikh war oo iisoo sheegay ayaan ku socdaa, oo ah in halkaa ay biyo ku jiraan. Sidoo kalena haddii laga yimaado taa, waxay noqon kartaa Warshiiq oo ah wartii biyuhu ku jireen ee shiiqu u deganaa. Si kastoo ay tahaba, magacaasi maadaama aysan jirin taariikho qoran oo la raad raaci karo, haddana waxaan u raacaynaa sheekooyinka soo tabiyeenka ah ee magaaladani ka soo baxa. Sidoo kaleeto magaaladani waa magaalo dalxiiseed oo waxa ay leedahay xeeb aad u qurux badan oo marka aad imaato indhahaadu ay aad ugu doogsanayaan. Waxaa degan dad la dhihi karo wanaaggu waa 100%, sababtoo ah waa dad martisoorka iyo soo dhoweynta ku wanaagsan. Waxaa suurtagal ah adiga oon waxba haysan ama aan lacag haysan in Warshiiqa ku noolaan karto sanad iyo ka badan, sababtoo ah qof kasta oo u tagto ayaa ku martisooraya. Celceliska dadka ku nool magaaladan waxaa la sheegaa in 99% ay yihiin muxaafidiin xifdiyey Qur-aanka. Marka laga reebay inay yihiin dad xerow ah oo inta badan masaajidada ku xiran, haddana waa dad u shaqo taga dhanka iyo xeebta, oo waxa ay soo dabtaan kalluunka. Badina waxa ay soo saaraan kalluunka la keeno magaalada Muqdisho. Magaaladan waa magaalo ay usoo dalxiis tagaan dadka degan magaalada Muqdisho maalmaha ciidaha iyo sidoo kale maalmaha fasaxa sida Jimcaha iyo maalmaha qaaska oo kaleeto. Intaasoo wanaag ah marka laga yimaado, Warshiiq sidoo kale waxa ay leedahay qiimo gooni ah oo aysan la qabin magaalooyinka kaleeto. Marka aad doonayso inaad Warshiiq imaato, waxa aad soo mari doontaa waddo ku dhowaad 90 kilomitir ah, taasoo dhammaanteed bacaad ah maadaama ay u dhowdahay xeebta. Hore waxaa jira booqashooyin hore oo u imid, taasoo aa ka diyaariyey warbixinno caynkan oo kaleeta. Warshiiq laba ciladoodba way isku darsatay. Caadiyan haddii ay waddo fiican haysa lahayd, ayada iyo Muqdisho qiyaastii waxaa loo soco lahaa muddo daqiiqada ah, laakiin hadda safarka Warshiiq wuxuu kugu qaadanayaa marka u yaraato 2 saacadood. Sababtan waxa ay tahay waa waddada rafka iyo bacaadka ah. Sidoo kaleeto muddada aad sii socoto waxaad arki doontaa jidgooyooyin badan oo lacag lagaaga qaadi doono, kuwaasoo cabasho iyo sidoo kale dhibaato ay ku qabaan dadka musaafirka ee jidka maraya. Waxaa shaki ku jirin marka aad ka baxdo magaalada Muqdisho ilaa aad gaalayso Warshiiq inaad arkayso ku dhowaad 10 ilaa 15 isbaaro, halkaasoo oo midda ugu yar lagaaga qaadayo $2 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kaleeto waxaa jira tuugo nooca loo yaqaano soo boodada oo haddii gobolkuba kugu dhaco laga yaabo inay jid kugu qabsadaan, kuwaasoo kaa reeban kara taleefanada iyo qalabka muhiimka oo wadato, taasoo keentay in isku socodka hameenkii oo Muqdisho ilaa iyo Warshiiq uu hakad galo. Haddaba Warshiiq haddii ay hesho waddo fiican iyo sidoo kale jid ammaan ah oo laysku hadlayn karo, waxay noqon kartaa magaalada ugu horeysa ama ugu dalxiiska badan ee Soomaaliya ku taalla. Tan iyo kulantin dambe oo aan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kaleeta ah, waa Abaan Shalaawo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.